Munaasabad lagu soo dhaweynayay danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhinaya dalka Suudaan ayaa lagu qabtay magaalada Khartuum ee xarunta dalkaasi Suudaan. Wariyahayaga Yuusuf Kashmiir ayaa warkana inoo soo diray.
Munaasabadan oo si qurux badan loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qaban qaabiyeen Midowga Ururka Ardayda Soomaaliyeed ee dalkana Suudaan, ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadda ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalkana Suudaan, jaaliyadda, ganacsato, culamaa udiin, salaadiin, madaxda ururada iyo weliba dibnaasiinta safaaradda Soomaaliya ee dalkan Suudaan. Ugu horeyn, munaasabadda lagu soo dhoweynayay safiir Cabdirasaaq Axmed Shoole ayaa waxaa hadallo ka jeeday qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda, iyagoona si wadajir u soo dhoweeyey safiirka, waxayna ka rajeeyeen isbeddel wanaagsan.
Sacaadda jir, waxaan kaa rajeynaa wax badan, isbeddel badan. Waxaan kaa rajeynaa mar kasta xaqiiqada inaad raadisid. Markaad doonaysa inaad go'aan qaadatid, inaad xaqiiqada raadisid. Qofka hoggaanka dhibka ugu badan haysta waxaa weeye dad baa ku xeeran, dad baa wax u keena, kuwaas laga yaaba hogaankiisa ku saleeyo. Waxaan kuu rajaynaynaa in badan xaqiiqada aad raadiso, dadka dhex gasho, adiga iyo ardadana aan laydin kala turjumin.
Dabcan dowladda iminka ina hogaaminaysa waa dowlad isbeddel shacab ku timi. Safaaraddana dabcan waxay ku timi isbeddel shacab iyo dareen ardayeed. Intaa markaan ka imaado, waxaan si gaara u ammaanayaa safiirka oo aan leeyahay ugana mahad celinayo sidii quruxda badnayd ee ay u dhacday aqbalaadiisa. Runtii waxa uu inagu matelay safiirku inuu muujiyo, soona bandhigo, caddeeyo, isla mar ahaantaana keeno dhaqanka suuban ee ay ummadda Soomaaliyeed tahay.
Sidoo kale, intay socotay munaasabadda ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay gabayo, buraanbur, heeso ka hadlaya dalka, laguna dhiirigelinaya shacabka Soomaaliyeed siday wax u qabsan lahaayeen.
Hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Danjire Cabdirasaaq Axmed Shoole oo si weyn loo sugayay hadalkiisa ayaa waxaa la dareemayey inay dadku aad u daneynayeen qodobada uu ka hadli doono qaarkood. Safiirka ayaa goobta ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxa uuna Soomaalida reer Suudaan guud ahaan ka codsaday inay dhammaantood ilaaliyaan sharafta calanka iyo magaca ummadda Soomaaliyeed.
Marka koowaad, walaalayaalow, magaceenna idinkaa sita, safiirada idinkaana safiir ahaan naga badan. Waxaan idinka codsanayaa magaca iyo calankaas aan sidano noo xifdiya, please, noo xifdiya, noo ilaaliya. Haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay, haddaa ganacsado tahay, qof kasta oo dalka jooga calankaa iyo magacaas isagaa na mideeye, diinta kadib isagaa na mideeye. Aan walaalayaalow aan saxarli aan saxar ka ilaalino. Anigana waxaa ballan igu ah inta dalkan aan joogo in wax ceeba ama magac dil ah oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed magac dil u ah inaanan ku kicin. Sidoo kalena waxaan farayaa walaalaha safaaradda igala shaqaysa inay sharafta iyo karaamada Soomaaliya noo soo celiyaan.
Safiir Cabdirasaaq Axmed Shoole ayaa ah safiir halkan wax ku bartay 18 sano ka hor, wuxuuna aad u garanayaa xaaladda ardayda Soomaaliyeed ee halkan wax ka barata iyo jaaliyadda intaba. Yuusuf Maxamed Macali Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan.